Halkani waa taliska wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin soo gudbin doonna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg deg ah ugu ambabaxay dalka Kenya. Xog ku saabsan wadahadallada u dhexeeya Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maamulka Puntland oo heegan culus gelisay ciidankeeda iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa roobab culus oo ka da'ay gudaha magaalada Muqdisho oo saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo gaadiidka. Qodobka dibadda ugu doorka roonna waxuu noqonayaa dowladda Iiraan oo mar kale xirtay marinbiyoodka Hormuz. Qodobada iyo qodobadii kale aynagu soo kordhayaan daawada idiin soo gudbin doonaa. Ha yeeshee, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga ku soo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna. Aanu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalka ayaa ahaa mid u dhexeeyey ciidamada taabacsan maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ee hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwa oo weerar ku soo qaaday fariisimo ay duleedka magaalada Baydhabo ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ahaa mid socday daqiiqado kooban, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la soo warinayaa inay jiraan khasaarooyin dhimasho iyo dhaawacba leh oo kala gaaray labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in xaaladda hadda ay degtay, islamarkaana uu istaagay dagaalka saacado ka hor ka qarxay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamada taabacsan maamulka Cabdicasiis Laftagareen ee weerarka ku qaaday fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa dagaalka ka sheegtay inay ka gaareen guulo la taaban karo, islamarkaana ay khasaare xoogan gaarsiiyeen ciidanka dowladda. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan dagaalkan ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo khasaaraha ka dhashay. Wixii kusoo kordha wararkan la xiriira dagaalka ka dhacay goordhow duuleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow u ambabaxay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow u ambabaxay dalka Kenya, halkaas oo uu kula kulmi doono madax iyo saraakiil ka tirsan dalalka gobolka si looga wada hadlo xaaladda amniga, siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Safarkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu ambabaxay dalka Kenya ayaa ku soo aadaya xilli ay socdaan dadaallo lagu doonayo in xal looga gaaro arrimaha siyaasadeed ee dalka, iyadoo wadahadallada la filayo inay diiradda saaraan sidii loo gaari lahaa heshiis ay ku midaysan yihiin dhinacyada Soomaaliya isku haya. Dowladda Kenya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey door muuqda ka ciyaaraysay dadaalada lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana Nairobi lagu wadaa in lagu falanqeeyo xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Wararka waxay sidoo kale sheegayaan in madax ka tirsan dalalka Bariga ee Bartamaha Afrika inay wadaan dadaallo lagu dhiirigelinaya in la gaaro is-afgarad siyaasadeed si looga hortago caqabada saameyn kara taageerada amni ee Soomaaliya ka hesho waddamada gobolka. Ugu dambeyntii, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya xilli ay sii kordhayaan baaqyada ku aadan in xal siyaasadeed laga gaaro arrimaha ka taagan gudaha Soomaaliya, iyadoo beesha caalamka iyo dalalka gobolka ay si dhow ula socdaan xaaladda Soomaaliya. Geesta kale, faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa wadahadallada u dhexeeya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad. Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug weli ka socda wadahadallada u dhexeeya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad. Wadahadalladaasi oo galay maalintii labaad oo xiriir ah. Wadahadalladan oo socday shalay iyo maanta ayaan weli laga gaarin wax natiijo ah oo la taaban karo, iyadoo dhinacyadu ay isku mari laayihiin habka loo maareynayo xilliga kala guurka ah ee Galmudug iyo in Qoorqoor uu ka tanaasulo tartanka doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku adkaysanaya inuu diyaar u yahay tartan doorasho oo furan, isagoo caddeeyey inuu soo dhoweynayo musharax kasta oo la tartamaya, ha yeeshee uusan marnaba ka tanaasuli doonin ka qaybgalka tartanka madaxtinimada maamulka Galmudug. Labada dhinac ayaa isku khilaafsan hanaanka iyo midaynta doorashada soo socota, taasoo keentay in wadahadalladu ay sii jiitamaan. Si kastaba ha ahaatee, weli wax isku soo dhowaansho ah lagama gaarin wadahadallada u dhexeeya Qoorqoor iyo Mahad Salaad. Ha yeeshee, labada dhinac ayaa ku ballamay inay kulamo kale isugu soo laabtaan maalinta berita ah.
Si loo sii ambaqaado wadahadallada loona raadiyo xal siyaasadeed oo lagu kalsoonaan karo. Dhanka kale, khilaafkan taagan ayaa si toos ah u saameeyey qorshihii safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegi lahaa magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb. Waa markii saddexaad uu dib u dhac ku yimaado safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegi lahaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxaana haatan warar soo baxaya oo lagu kalsoonaan kara ay sheegayaan in safarka ra'iisul wasaare Xamse lagu xiray in marka hore xal waara laga gaaro wadahadallada u dhexeeya madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Geesta kale, maamulka Puntland ayaa heegan geliyey ciidankeeda ku sugan guud ahaan magaalooyinka maamulka Puntland iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan oo dhaqdhaqaaqyo bilaabay. Gobollada Puntland waxaa xilligan laga dareemayaa xiisad amni iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, kuwaas oo salka ku haya khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa si weyn u adkeeyey ammaanka magaalooyinka waaweyn ee Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Ciidamo dheeraad ah iyo gaadiid dagaal ayaa la dhigay baraha koontarool iyo marinada laga soo galo magaalooyinkaas si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada hubka iyo ciidamada ka kala gudbaya magaalooyinkaasi. Tallaabadan ayaa timid kadib markii golaha wasiirada maamulka Puntland ay soo saareen amar adag oo lagu mamnuucayo in ciidamada ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya ay isaga kala gudbaan deegaanada maamulka Puntland. Go'aankan ayaa muujinaya heerka ay marayso kalsooni darrada u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Dhanka kale, cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo horey ugu sugnaa gudaha iyo hareeraha magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso ayaa bilaabay diyaargarow iyo dhaqdhaqaaq ciidan. Arrintan ayaa dhalisay cabsi laga qabo inay isku dhacaan ciidamada maxalliga ah ee Puntland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama labada dhinacba ay galeen heegan buuxa oo iska soo horjeeda. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho, roobab xooggan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho, kuwaas oo hakadgeliyey ganacsiga iyo gaadiidka dadweynaha. Roobab saacado badan ka da'ayay magaalada Muqdisho ayaa hakad weyn geliyey isku socodka gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqyada guud ee caasimadda, kadib markii waddooyin badan ay noqdeen kuwo biyaha ay dhex eegaagaan. Waddada ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho ee kilomitir 4, gaar ahaan waddada aada dhanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayaa si weyn u saameeyeen roobabka ka da'ay saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo biyaha roobabku ay qariyeen qaybo ka mid ah waddada iyo weliba koontaroolada biraha yaalla, taasoo keentay in gaadiid badan ay ku adkaato inay maraan waddadaas. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxay wajahaysaa nidaam la'aan la xiriirta biyo-mareenno casri ah, taasoo mar kasta sababta in biyaha roobabka ay fadhiistaan waddooyinka muhiimka ah, islamarkaana ay carqaladeeyaan isku socodka dadka iyo gaadiidka. Roobabka ayaa sidoo kale saameeyey dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo adeegyada gaadiidka dadweynaha, iyadoo qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho walaac xooggan ka muujiyeen fatahaadaha ay geystaan biyaha roobabka ay ku soo noqnoqday gudaha magaalada Muqdisho xilli roobaad kasta. Ugu dambeyntiina, qodobka dibadda ugu doorka roon ayaa noqonaya dowladda Iiraan oo mar kale xirtay marinbiyoodka Hormus. Taliska sare ee ciidamada Iiraan ayaa ku dhawaaqay in mar kale ay xireen marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus, iyagoo ku eedeeyey dowladda Maraykanka iyo Israa'iil inay ku xadgudbeen heshiiska xabad joojinta ee dhowaan la gaaray, kaasoo la filayey inuu yareeyo xiisadda ka taagan Bariga Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Iiraan ayaa lagu sheegay in go'aanka lagu xayiray marinbiyoodka u yimid kadib markii, sida ay sheegeen, la jebiyey qodobo muhiim ah oo ka mid ahaa heshiisyadii lagu doonayay in lagu joojiyo dagaalada iyo weerarada ka socda gobolka. Iiraan ayaa si gaar ah ugu eedeysay Israa'iil inay sii wado duqeymaha ay ka fulinayso koonfurta dalka Lubnaan, inkastoo uu jiray heshiis xabad joojin ah oo la filayay inuu dhaqan galo maalmo ka hor. Tehraan ayaa weli ku doodaysa in weeraradaasi ay si toos ah u dhaawaceen dadaaladii diblomaasiyadeed ee socday. Bayaanka taliska ciidamada Iiraan ayaa lagu sheegay in lagu xadgudbay qodobkii ugu horreeyey ee heshiiska, kaasoo dhigayay in aan la weerarin dalka Lubnaan. Mas'uuliyiinta Iiraan ayaa sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku difaacayaan amniga gobolka iyo danahooda istaraatiijiga ah. Dhanka kale, bayaankan ka soo baxay dowladda Iiraan ayaa ku soo aadaya iyadoo Israa'iil ay weli waddo weeraro ay ka fulinaysa qaybo ka mid ah koonfurta Lubnaan, iyadoona sheegaysa inay beegsanayso saldhigyo iyo xubno ka tirsan Xisbullah. Arrintaas ayaana sare u qaaday walaaca laga qabo inuu burburo heshiiskii dhowaan dhex maray dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu door koronaa dalka iyo dibadda. Fadlan daawad, haddii aad ku cusub tahay janalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheer garee wararkeenna.